Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. باب قصة بناء الكعبة الشريفة. هذا كان باب قصة بناء الكعبة، كعبة dhismeeda baabkeedii waa kacbadaasoo ashariifati oo sharafta leh. Waa darsigii diiniga ahaa na ku baranaynay cilmiga siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkayniga Alfiyat Alciraaq. Darsigan waa darsigeennii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Albeyti beytkoo alxaraami oo xurmada. Wasumiya beedka bidaalika isimka ah lagu magacaabay litakacubihi ay tarabucihi, beedka afargeesoodnimadiisa aa loogu magacaabay. Walqisatu qisada bikasril qaafi xaal ay ahaatay asha'nu sha'ni waa, walamru amar waa roogaab. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa maa qisatuka, qisadaada maxay tahay ayaa la leeyahay, ay maa sha'nuka, sha'nigaaga muxuu. Waljamcu jamaca qisasun weeyaan, qisa qisas aa lagu jamciyaa, ka sidratin wa sidarin oo kale waa. Wakhtalafa mala'uhum, Quraysh jamaacadooda ayaa iskhilaafay. Id waqtiyuu iskhilaafay banad Qurayshun Quraysh albeyta ay dhistay tanaasucan liajli tanaasucin, ikhtilaaf daraaddii ay isku khilaaf, xataa waqafa amruhum, Quraysh amarkooda ilaa uu istaagay fii man man fiigiisa uu ku istaagay, mankoo yakuunu manka ahaanayo yadacu alxajara, xajarka inuu dhigaayo ahaanayo, xajarkoo al aswada oo madooba, xaysu meel la dhigaayo yuudacu xajarka la dejinaayo. Kulluhum Quraysh dhammaantooda radayna, yacni qaaluu faqaaluuna, Quraysh waxay yidhaahdeen, kulluhum Quraysh dhammaantooda waxay yidhaahdeen Id waqti waxay yidhaahdeen jaa'a nabiga uu yimid, radiinaa anaga waan raalli ahaanay ay yidhaahdeen, liwadcihi xajarka dejintiisa ayaan ku raalli ahaanay Muxammada uu dejinaay, macnaa Muxammada ayaan ku raali naqanay, Muxamadku alamiina la aaminay waa. Faxuda xajarka waa la dhigay, fii thawbin maro dhexdeeda a la dhigay. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi: yarfacu kullu qabiilin, qabiil kulligiisa wuxuu koryeelaa darafan gees. Farafacuu qabaa'ishi way kor yeeleen. Humma ta intaa kadib awdaca alamiinu nabigii la aaminay alxajara wuxuu u wadaaca dhigay makaanahu fii makaaniha xajarka booskiisa dhexdii u wadaaca dhigay. Waqad raduu Quraysh, waqad raduu way raali naqdeen Quraysh kulluhum dhammaantood bimaa ay ladii ay ku raali naqdeen jaraa dhacay maaga minhu nabiga xaggiisa ka dhacay waa. Wuxuu yidhi wakhtalafa mala'uhu Quraysh mala-ooda aa iskhilaafay id waqti ayuu iskhilaafay banad Qurayshun Quraysh albeyta ay dhistay ay iskhilaafeen tanaasucan liajli tanaasucin ikhtilaaf daraaddii ay isku khilaafeen xataa waqafa amruhum Quraysh amarkooda fii man ilaa uu ku istaagay mankoo yakuunu ahaanaya manka yadacu inuu dhigaya ahaanaya manka alxajara dhagaxa xajarkoo al aswada oo madoowan xaysu meelna dhigayo yuudacu xajarka la dejinaa. Qaaluu faqaaluu Quraysh waxay yidhaahdeen kulluhum Quraysh dhammaantood id waqti waxay yidhaahdeen jaa'a nabiga uu yimid radiina annaga Muxammada aan ku raali noqonay Muxamadkoo al amiina oo la aaminay waa liwadicihi xajarka dejintiisa aan Muxamed ooga raali noqonay. Gedigii sidaasay yidhaahdeen waa dhammaantood hal maray sidaa yidhaahdeen. Fa xuda xajarkii waxaa la dhigay fii thawbin maro dhexdiiya la dhigay. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi yarfacu kullu khabiirin qabiil kulligiisa wuxuu koryeelaa darafan gow. Farafacuu qabaa'ishii way kor yeeleen oo mudnaanta qof ku gaar naqanayo inuusan jirin macna. Quraysh dhammaantooda markii la firay 12 qabiil waa qabiil walbana ugaas buu leeyahay. Qabiilo walba marka ugaaskeedii ayaa tawalinaya imi laba ugaasay noqonayaan. Marka ugaas walbana qabiilkiisa wakiilkii marka waxa dood iyo khilaaf keenaya xilligaasi marka ma jiro. Waa saasuu ku xukmiyey nabiga calayhi salaam. Waa xugun cajiib. Humata intaa kadib awdaca alamiinu nabigii la aaminay wuxuu wadaaca dhigay Alxajara dhagaxa wuxuu u wadaa cadhigay makaanahu fii makaanihi, xajarka booskii uu u wadaa cadhigay oo looga talagalay waa. Waqad raduu, Quraysh raalli ayay noqdeen, kulluhum, Quraysh dhammaantood raalli ay noqdeen, bimaa ay ladii ku raalli noqdeen jeeraa dhacay waa damaaga minhu nabiga xaggiisa ka dhacay. Waxaa nabiga xaggiisa ka dhacay gedigooda ayay raalli ku noqdeen. Suu nabiga u xukmiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa marka waxay la yaabaan ku noqotay waayo Quraysh. Nabiga xilligaasi aad buu u yaraa, da'diisa 30 iyo dhowr sano buu ku jiray. Odayaasha Qureysheed oo khibrad u saaxiibka ah oo kalena nabiga xilligaasi ma ahayn. Wamaca daalika, asigoo marka da'diisa saasay u yarta, xukunkuu ku xukmiyey oo siduu u cajiib badan yahay gadooda ku raali noqdeen oo way la yaabeen waay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu kayfa kaana bad'u lwaxy. Hada kani baabun baab waa kayfa sidee baa kaana bad'ul waxyi, waxyiga bilowgiisa sidee buu ahaa, ayil irsaalu dirid ilayhi sala allahu calayhi wasalama lasoo diray. Wa awalu maa ayiladii ledii kan ugu horeey budi'a nabiga bihi maaga lagu bilaabay arru'ya, ru'ya ayuu ah, arru'ya ayuu ah, ru'yadaasoo saalixatu oo suuban. Fa kaana nabiga wuxuu ahaa laa yara midan arkayn buu ahaa ru'yaa aan arkaynin, malaysarif le waa ilaa dunyaa nooceeda kale waa ilaa jaa-ad ru'yadii way imaanaysay ka falaaqi subxi, subaxa dhambalmidiisa oo kale xaal ay tahay bay imaanaysa, waadixatan mid cad xaal ay tahay bay imaanaysa. Wa xubiba ilayhi ila nabiyi waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'u gooni noqosho, walinfiraadu aa la jeclaysiiyey keli noqosho can innaasi laga keli noqdo. Walwaxyu waxyiga asluhu waxyiga asalkiisa ilqaa'ul macnaa macno larididiisii waa fi nafsi nafsa dhexdeeda lagu rido, fii qafaa'in qarsoonaan dhexdiina looga rido. Uma qiila waxaa la yidhi lilkalaami aa la yidhi, kalaam baa la ridaya, kalaamkoo ilaahiyi ilaah loo nisbeeyey, alladii kalaamkoo yulqaa kalaamka ilal ambiyaa'i loo ridaayo waxyun aa la yiri. Uma qiila lilkalaami aa la yiri alilaahiyi aladii yulqaa ila alambiyaa'i waxyun waxyi aa la yiri. Wadalika ilqahaas imaa birasuulin rasuul inuu ahaado weeyaan, rasuulkoo mushaahadin la arkaayo, yura datuhu rasuulka daatadiisa la arkaayo, wa yusmacu kalaamuhu rasuulka hadalkiisa la maqlaayo. Wa imaa bisamaaci kalaamin hadal maqladiisa inuu ahaado weeyaan, kalaamkoo bigayri mucaayanatin aan la arkaynin. Wa imaa biilqaa'in ridid inuu ahaado alayidhi fi rawci qalbiga dhexdiisa lagu rido waa. Xataa idaa maa balaga rasuulu 40 jaa'ahu Jibriil. Xataa fa idaa maa balaga arasuulu markuu gaaray alarbaciina 40, jaa'ahu rasuulka Jibriilu aa u yimid, walxaalu huwa nabiga bigaari Xiraa ina uu ku sugan yahay jabalka Xira godkii, muqtalii uu yahay midkii qaali ah oo godkaasi gooni ku ah. Fa jaa'a Jibriil hu nabiga bilwaxyi uu ula yimid min cindil caliyi allaha sareeya xaggi agtiisuuna kagala yimid uu kala yimid waa.
Fii yowmil ithnayni ayuu la yimid. Wa kaana sha'niga wuxuu ahaa qad khalad inay tagtay min shahri mawlidin, bisha mawlid xaggii, thamaanin, 8 maalin inay ka tagtay ayuu ahaa sha'niga. In habata daalika alqowlu, haddii uu sugnaa. Wa qiila waxaa la yidhi fii saabici cishriin Rajabin, fii saabici cishriina, 27 dhexdii ayuu ahaa Rajabin oo Rajab ah. Wa qiila waxaa la yidhi bal daaka ka fii Ramadaana ayuu ahaa, Ramadaanko adayibi oo dayibka ah wa. Qaala Jibriil lahu, nabiga wuxuu u yidhi: iqra', adiga aqri. Walxaal huwa nabigane yujiibu uu jawaabaayo nudqan binudqi, dhawaq uu ku jawaabaayo, filmiraari, maryaalaha dhexdii. Maa ana biqaari'in, ma ihi buu yidhi nabiga calayhi salaam, asagoo dhawaaqa aniga mid wax aqriya ma. Faqada Jibriil hu, nabiga wuu ciijiyey ama waa marmaray, halaathatan, saddex mar ayuu marmaray, xataa balaga aljahdu, dhib ilaa uu ka gaaray mablagahu, uu ka gaaray makaanu gaaridii. Fashtadda alxaalu, xaalkana waa darnaa, lidaalika, daalika qadiga ayuuna ku darnaaday waay miijintii. Wansabaqa wansaaqa, nabiga waa hoggaansamay sala allahu calayhi wasalam. Xataa bimacnaa faidaa wa faidaa maa balaga arasuulu, rasuulka alarbaciina markuu gaaray 40 sano wa, jaa'ahu, nabiga Jibriilu aa u yimid. Walhaal uu u yimid, walhaal ayuu Jibriil nabiga u yimid. Jaa faacilka laga xaalaynaya. Huwa nabiga bigaari Xiraa'in, gaaru Xira uu ku sugan yahay, ama walxaal huwa nabiga muqtali uu yahay midkii qaali ah, bigaari Xiraa'in qaali ku ah, saas wey oo bigaari Xiraa muqtali lagu taaluujiyay. Fa jaa'a Jibriil hu nabiga bilwaxyi uu la yimid min cindi lcaliyi, alaha sareeya agtiis ayuunane kagala yimid waa. Fii yowmi lithnayni ayuu ula yimid, maalin Ithniin eedeyta ayaa waxyigii nabigu u keenay Jibriil. Taasoo waa la isku waafaqsan yahay. Xadiiskaasna waa noo soo hormaray, Alxaafid Almunaawi sharaxa waa kusoo tilmaamay. Wa kaana shaniga wuxuu ahaa qad khalad inay tagtay min shahri mawlidin, Rabiic Awal waa bisheeda xaggii, thamaanin, 8 maalin, thamaanin min alayaam waa 8 maalin inay ka tagtay ee shaniga ah. In habata dalika alqowlu, qowlka kaasa hadduu sugnaado, waa tamaamulbeedle waa maalin Isniina bishii mawluud 8 ay marayso, haddiiba qowlkaas uu sugnaado ayaa waxyi nabigu ku bilowday. Waqiila waxaa la yidhi fii saabici cishriina Rajabin, Rajab 27deeda dhexdii ayuu waa waaba la fogay baashi. Rajab 27keeda ayuu ahaana qiila dhaha, waa laga fiican yahay. Wa qiila bal Daaka kaa oo bad-ul waxyiga ah loola jeedaa. Fii Ramadaana ayuu ahaa, Ramadaanko adayibi, oo dayibka oo carfoon u ah. Waaba lasii dhaafsii meesha ya Rajab, Shacbaan, soonaba la geedin maash maalin Isniina bil Ramadaaniga lagu sugan yahay ayaa waxyi nabiga uu ku bilaawday. Qiilkaana saas uu leeyahay, waa qiil fog. Qaala Jibriil wuxuu yidhi lahu, nabiga wuxuu u yidhi, laakiin sida oo mashhuurka waxa ah 17 inuu Ramadaan uu maraayo, waa 17 yacni iyo waxa way baa loola jeeda. Qaala Jibriil wuxuu yidhi lahu, nabiga wuxuu u yidhi: iqra, aqri. Walxaal huwa nabigeena yujiibu uu jawaabayo filmiraari, maryaalaha dhexda, laba ilaa saddex ay ahaayeene, nudqan binuduqi, dhawaaq uu ku jawaabayay nabiga. Waa hadlaya nabiga calayhi salaam ya ma ana biqaari'in, ma ihine uu ku dhawaaqayo waay nabiga calayhi salaam. Ya adiga aqriyaad leedahayo, aniga mid wax aqrinaya ma ihi. Ya hadalkii sheegkeena oo iska ah markuu Jibriil uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam aqri, markuu yidhi aqri, aqri markuu yidhi, ya maa ana biqaari, war aniga maanta o dhanbu wax aqriyaad i leedahaye, maxaan aqriyaa oo kale macna ya waxaan aqriya uma jeedin. Marka toddobaatan shaad. Faqada Jibriilhu, nabiga waa marmaray ama waa cijiyey iska halaathan, halaata maraat, saddex mar ayuu markaasina cijiyey. Waa xataa balaga aljahdu, dhib, mablagahu, jahdiga makaano gaaridiisa ilaa uu ka gaaray. Waa iska jifo saas. Fashtadda alxaalu, xaalkii yaa darnaaday, lidaaka ay lidaalika qadigaas ay waxaaga ku darnaa oo Jibriil nabiga uu marmarjinaya calayhi salaam. Wansabaqa, wansaaqa, nabiga waa hoggaansamay calayhi salaatu wassalaam, waa hoggaansamay. Saas shaarix Alxaafid Almunaawi wuxuu yidhi tanbiihun uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fii safari sacaadati, wuxuu ku yidhi fii siyaaqi haadal baabi, baabka kanna sida uu u socday dhexdii, kaana Almustafa sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa fii badi amrihi, nabiga amarkiisa bilaawiisa dhexdii, baciidan ayuu ahaa mid fog, jiddan aadna u fog ayuu ahaa, min almukhalladaati, dhehidda xaggiina ka fog, xataa min alahli waalmaali waalciyaal, xaasaskiisa, xoolihiisa, ciyaalkiisa nabiga waa ka fogaa calayhi salaam, bilkulliyati ooga fogaa, dadka ma soo dhexgeli jirin xataa ciyaalkii. Wastaqraqa nabiga fii baxril adkaari, adkaarta baddeeda dhexdiiyuu dawaashay, adkaartu alqalbiyati, qalbiga loo nisbeeyey. Faqadaca nabiga canil addaadiyuu ka go'ay lidyaalaha xaggooda. Fastashcara nabiga xusuulalmuraadi ayuu ogaaday, muraadka xasilidii. Wadahara lahu nabiga al-unsu, wehshiyaa u daahiray, walkhalwatuna way u daahirtay. Fatadara nabiga min ajli daalika, xusuulka daraaddiisa, aljalwata ayuu ka tagay.
Walam yazal nabiga kama zuulin fii falakil unsi weeshiga wareegiisa dhexdii kama zuulin. Wa mir'aatul waxyi waxyiga muraayidiisana tasdaadu way siyaadaysaa min asafaa'i iyo wasiqaali, min asafaa'i saafnimada xaggiiyayna ka siyaadaysaa, wasiqaali saxar la'aan ayay ka siyaadaysaa, xataa balaga nabiga ilaa uu ka gaaray min darajaatilkamaali maa uu ka gaaray kamaalka darajooyinkiisa xaggii balaga nabiga uu gaaray. Fadaharad waxaa daahirtay bashaa'iru subxil waxy, waxyiga suucdiisa bishaarooyinkii ayaa daahirtay. Wa ashraqad wayna iftay bashaa'irtii, waintasharad wayna faaftay bashaa'irta, waintasharad busuuqu sacaadati liibaanta wareegeeda warwarkeeda dheh ayaa maka faafay. Wa tacallaqad waynana iftiintay. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa laa yamuru midan maraynin buu ahaa bishajarin geed, walaa xajarin bixajarin dhagax midan maraynin buu ahaa, ilaa qaala wuxuu dhahayay shajarka ama xajar bilisaanin wuxuu ku dhahaa lisaankoo fasiixin oo fasiixa, wa nudqin dhawaaq wuxuu ku dhahayay nudqoo saxiixin saxiixa: assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu nabadgelya calayka dushaada ha ahaa yaa rasuulallaahi rasuulka Ilaahay. Fayanduru rasuulka yamiinan iyo wa shimaalan wa khalfan wa amaaman, cibaarada Nuuryaqiin, midig bidix hore gadaal buu fiirinayay nabiga calayhi salaam. Walaa yaraa shay-an ma uusan arkaynin. Fa baynamaa bayna awqaatin waqti waqtiyaalaha ka mida huwa nabiga daata yowmin nafsa yowmin maalin nafsadeeda qaa'iman uu yahay mid taagan calaa jabali Xiraa'inna ku taagan buurka Xire korkiis, dahara lahu nabiga waxaa u soo muuqday shaksun bidhaan bayna asamaa'i wal arli yuu ugu soo muuqday. Wa qaala wuxuu yidhi shaksigii: abshir bishaaraysi yaa Muxammadu Muxammadow, ana aniga Jibriilu aan ahay, wa anta adigana rasuulullaahi yaa tahay Ilaahay midkiisa la dirayo ilaa haadihi lummati loo diray. Uma akhraja lahu nabiga, uma akhraja Jibriil lahu nabiga qidcata namadin waraqad gobolkeeda ayuu u soo bixiyey, namadkoo murasacatin bijawharin jawhar lagu xardhay. Wa wadaca Jibriil haa qidcadii fii yaddii rasuulka gacantiiyuu ku dejiyey. Wa qaala Jibriil wuxuu yidhi: yaa Muxammadow iqra' aqri. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa ana biqaari'in aniga mid wax aqrinaya mihi, walaa araa fii haadihi risaalatina kitaabatan qoraalna ku arki maayo. Fadamma Jibriil hu nabiga ayuu marmaray, waa dumay. Waqada Jibriil hu nabiga wuu ciijiyey xataa balaga minhu nabiga xaggii aljahd dhib ilaa uu ka gaaray. Uma adlaqa Jibriil hu nabiga waa daayay. Wa qaala Jibriil wuxuu yidhi: iqra' aqri. Faqaala wuxuu yidhi: lastu anii biqaari'in mi'i mid wax aqrinaa. Facala Jibriil daalika almadkuura halaatan saddex mar buu sidaas sameeyey oo iqra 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 dhaha. Uma qaala Jibriil wuxuu yidhi: iqra' aqri, multabisan xaal aata mid ku dheehan bismi rabbika mid ku dheehan aata. Uma nasala nabiga calaljabali buurkii uu ka soo degay ilaa qaraaril arli arlada salkeeduna uu soo degay hoos. Fa ajlasa Jibriil hu nabigu wuxuu ku fadhiisiiyey calaa durnuukin, rog korkiisuu ku fadhiisiiyey, durnuugoo abyado oo cadaasho badan. Wa calayhi Jibriil korkiisana thawbaani ayaa ahaadeen, laba maro, thawbaankoo akhdaraani cagaaran. Uma daraba Jibriil birijli, Jibriil lugtiisa alarda dhulkuu ku garaaca. Fa nabacad caynu maa'in, biyo ishiiya soo burqatay. Fatawada'a Jibriilu, wuu weyse qaad. Wa amara annabiya askan an yafcala ka ficlihi, an yafcala nabiga ka ficlihi, ficli Jibriili, Jibriil falidiisa oo kale inuu sameeyo ayuu markaa amray. Adina weyse qaadu yidhi macnaha. Falamaa tama wuduu'uhu, nabiga weysihiisa markuu tam noqday, aqada Jibriilu kafan, Jibriil kaf ayuu soo qaaday, kafkoo min maa'in, biyo xaggii ka ahaa. Farasha Jibriiluhu maa'i waja Rasuulillaahi uu ku rusheeyey sala Allahu calayhi wasalam. Uma qaama Jibriil, wuu istaagay. Fasallaa Jibriil rakcatayni, laba rakac ayuu dukaday. Warasuuluna xaal muqtadin bihi biJibriili, Jibriil mid ku dayanaya uu yahay. Qaala Jibriil wuxuu calayhi asalaam: asalaatu salaada haakadaa sidan ayay ahaatay. Waqaaba Jibriil, waana dhuntay, canhu nabiga xaggiisu ka dhuntayoo waa waayey. Hal mare birq uu yidhi macnaha. Qudradaas malaa'igtu way leeyihiin. Waa hadduu inta taagnahay birq maba arkaysid. Fa jaa'a rasuulu, rasuulkii ayaa yimid, ilaa Makata ayuu yimid. Waqasa rasuulka calaa Khadiijata alqisata ayuu u qisooday. Fa facalat Khadiijo ma ayay samaysay, sayatii dikruhu, maaga xuskiisuu imaan doono. Waa inay nabiga waday oo waraqa ay u geysay oo ay la hadashay oo warar noocaas macnaa weeye oo matnigu ku keeni doonaa. Waa aqra'ahu Jibriilu awala alcalaq, qara'ahu kamaa lahu biha nadar. Aqra'ahu nabi Jibriilu ayaa wuxuu akhrisiiyey awalal calaqi, awala suuratulcalaq, calaq suuradeeda awalkiiyuu akhrisiiyey. Qara'a fa qara'a nabiga hu awalkiiyuu aqriyey, kamaa sidii yuuna u aqriyey bihaa suuradda, kamaa sidii u aqriyay nadhaqa bihaa suuradda, nadhaqa Jibriilu dheh bihaa suuradda uu ku dhawaaqay, lahu nabiga uu ugu dhawaaqay wuu aqriyay. Wa kownu daakan ahaanshihiisa alawala uu ahaaday, fa huwa koonka al ashharu waaye, midkii caannimo badan oo cinda almuxadisiin waaye, ku shuhro badan. Wa qiila waxaa layidhi bal ilawalu yaa ayuha almuddathiru ayuu ahaa waa layidhi. Wa qiila waxaa layidhi bal ilawalu faatixatu lkitaabi ayuu ahaana waa layidhi. Jaa'a fa jaa'a nabiga ilaa Khadiijata ayuu u yimid, Khadiijadoo alamiinata la aaminay waa ama la nabadgeliyey waa, foolxumo iyo qaabdaro iyo dabeecad xumaan laga nabadgeliyey macnaha. Yashkuu xaal nabiga lahaa Khadiijo uu u sheeganaayo ayuu u yimid. Maa ay ladii uu uga sheeganaayo qad ra'aa nabiga humaaga uu soo arkay xiinahu nabiga waqtigiisa uu soo arkay waa. Fahabatat Khadiijuhu nabiga waa xasilisay innahaa Khadiijo yani muwafaqatun waa mid la waafajiyey. Wa hiya Khadiija awalu man haween tii ugu horeysay waa mankoo qad aamanad rumaysay waa daman musadiqatanna xaal ay tahay tii raacday Khadiijo oo nabiga raacday waa. Jaa fa jaa nabiga waa yimid Ilaa Khadiijata, Khadiija ayuu imi, Khadiijadu al amiina la nabadgeliyey. Yashkuu xaal nabiga lahaa Khadiijo maa iladii liyi uga sheeganaay ra'aa qad ra'aa nabiga humaaga uu soo arkay xiinahu nabiga waqtigiin uu soo arkay way oo inuu yiri nabiga wallaahi laqad khashiitu calaa nafsi uu yidhi wa fahabata Khadiijahu nabiga waa xasilisay oo adiga qaraabad xariirisa Ilaahay kuma hoojinayo kadaa weeyaan wararkii ah ay ku tiri. Innaha Khadiija muwafaqatun waa midii la waafajiyey. Wa hiya Khadiijo awalu man haweeneydii ugu horeysay waaye mantoo qad aamanad rumaysay musadiqatan xaal ay tahay Khadiijo tii raacday weeyaan. Uma atad Khadiijo bihi binnabiyi ay uma atad Khadiijo bihi binnabiyi sala allahu calayhi wasalama Waraqata ilaa Waraqata ay ula timid. Ummu xaal Khadiijo ayadoo u qasdayso ay Waraqa ula timid. Qasa faqasa nabiga calayhi Waraqa dushii maa ay ladii uu u qisooday ra'aa nabiga uu arkay. Fasadaqa Waraqahu nabiga uu u rumeeyey. Fahuwa nabiga fahuwa Waraqade alladii kii waaye aamana rumeeyey ladii bihi nabiga rumeeyey bacdu ay bacda Khadiijata, Khadiija bacdigeed rumeeyey. Thaanin mid labaadna xaal uu yahay Waraqa midkii labaad oo nabiga rumeeyey Khadiija bacdigeeda waa Waraqa. Wa kaana Waraqa wuxuu ahaa baran baari ayuu ahaa, saadiqan runlow ayuu ahaa, muwaatiyan ay muwaafiqan mid waafaqay ayuu ahaa lilxaqin waafaqay. Waa in nabiga loo celcelin lama arkato waa ixtimaalaysa waa loo celin karaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa nabiga asaadiqu runlowa saadiqaasoo almasduuqu loo rumeeyey runtiisii. Qaala ay dakara nabiga wuxuu sheegay annahu nabiga ra'aa nabiga lahu liwaraqata Waraqa xaal uu inuu u sugnaa takhalqudan saanqaad takhalqudukoo filjannati janna dhexdeeda ahaaday ayuu nabiga sheegay calayhi salaam inuu arkay. Uma atada Khadiijo way timid bihi binnabiyi ta'ummu xaal Khadiijo. Uma atada Khadiijo way timid. Ta'ummu xaal Khadiijo bihi binnabiyi ay u qasdayso ayay timid Waraqata ilaa Waraqata ay ula timid. Saas wey. Qasa faqasa nabiga wuu qisooday calayhi Waraqa dushii maa ay ladii uu qisooday ra'aa nabiga uu arkay. Fasadaqa Waraqahu nabiga waa uu rumeeyey, waa uu rumeeyey. Fa huwa Waraqo alladii kii waa aamana rumeeyey ladiga bihi nabiga rumeeyey bacdu ay bacda Khadiijata, Khadiija bacdigeeda waa ninkii nabiga rumeeyey. Thaaniya mid labaadna xaal uu yahay Waraqo midkii labaad waa Waa midkii labeeyey oo nabiga rumeeyey waxa weeya waa Waraq. Wa kaana Waraqa wuxuu ahaa barran, baare ayuu ahaa oo mid Ilaahay adeecayo subxaana berigiisii horaba. Saadiqan ayuu ahaa, runlow ayuu ahaa oo rumaynayo wax walba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheego, Waraqa uu u sheego, horuu ka rumaynayo. Anoo jawla xiro taagan kadaa ayaan arkay, waa lii mergiyey, waa u rumaynayay. Saadiqanta saasaa loola jeeda. Muwaatiyan ayuu ahaa, ay muwaafiqan, midkii waafaqayo lilxaqi waafaqay waa ayuu ahaa. Hada muwaatiyinta wuxuu ku fasiray asaga mutarafiqan ayuu ku fasiray iyo mutadallican, waa dhimrinayo, wuu dhaalacanayo, wuxuu nabiga ku hadlayo waa cabiray. Wa huwa nabiga asaadiqu, runluwa, saadiqo almasduuqu loo rumeeyey. Dakara, qaala bimacnaa dakara, nabiga wuxuu sheegay annahu nabiga ra'aa inuu arkay lahu Waraqa inuu arkay ayuu sheegay. Takhalqudan saanqaad xal uu u sugnaaday Waraqa. Takhalqudan ra'aa nabiya ayuu inuu arkay lahu Waraqa filjannati inuu ku arkiyuu sheegay. Takhalqudan xaal uu u sugnaaday Waraqa saanqaad waa lahuda damiirka Waraqa loo celiyo aan laga xaalaynayo. Wa huwa nabiga asaadiqulmasduuqu waa. Qaala wuxuu sheegay nabiga calayhi salaam annahu nabiga racaa nabiga Waraqata inuu arkay filjannati jannada dhexdeeda inuu ku arkay ayuu sheegay. Lahu liwaraqatana xaal uu ku sugnaa takhalqudan saanqad hadduu jannada ku dhex jiro oo soconaya. Macna ninka markuu guriga ku dhex soconayo, guriga shamiindada oo kale ama guriga mutuneedka oo kale, markuu qof ku dhex soconaya oo kaba la-aantiis weliba ama kamid baa ku socdeen, waxaa la dareemaya taqalqulka loola jeeda shanqa, saanqaad wallahi taasaa loola jeeda. Waraqo oo jannada ku dhex jiro oo saamaqaadaayo, dhaqdhaqaaqaayo, shanqaraayo ayuu nabiga arkay waayo calayhi salaatu wasalaam. Waa liibaanaba ya asagoon Ilaahay hal sujuudan u sujuudin waay. Islaamkiisa kadib waay hore ka geeriyooday waa ilaa xilliga salaada tama lis amrin mo xilli salaad lis amrayo la waajib yeelayo la farad yeelay maba ahayn waay. Iyo Khadiija ku dar naftarkeeda rag fara badan ba saasay ahayd. Saasuu yiri waa faa'idatun buu yiri. Dakara sheekhunaa wuxuu sheegay Ashacraabi ana rajulan ataa rajulka oo nabiga inuu u yimid biraasi quruufin wan madaxiisuu nabiga ula yimid, wankaasoo mashwiyatin madax oo la solay oo la kalaankalay buu nabiga u keenay. Faakala jildaha maqaarkeediyo cunay. Fara'aa fiihaa raasada fiigeeda wuxuu ku arkayba maktuuban xaal lagu qoray bikhadin qoraal fooqa alxaajibeyni labada dhinac iyo walafi sanka laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Arsalahu bilhudaa wa diini alxaq yahdi bihi man shaa min cibaadihi ku qoran.
Laa ilaaha macbuud bixaqin maaha ila Allahu, Ilaahay mooyaano, Muxamaduna rasuulullahi waa. Arsala Ilaahu Muxamed bilhuda iyo wadiin alxaqiyuna la soo diray. Yahdii Ilaahay waa hanuuninayaa bihi xaqaas man uu u hanuuninaya yashaa waa Alla uu doonaayo min cibaadihi Ilaahay addoommadiisa xaggooda xaal uu ka ahaaday man. Qaala Shacraawi wuxuu yidhi: wahaadaa kan calamun waaye, calamkoo min aclaami nubuwati, nabnimada calaamadeeda ka mid. Walow lam yakun daliilun, haddii uusan jirin calaa sixati sharci lmustafaa, daliilna u ah Mustafaha sharci saxiixnimadiisa, ilaa haadihi alkitaabata lakafa, tanaaba ku filnaan leed macna fasliga. Baabu dikri waxa weeyaan qadri iqaamatihi. Hada kani baabu dikri qadri iqaama, nabiga nagaashihiisa qadarkeeda, qadarkaa xuskiisa baabkeedii waa. Calayhi nabiga dushiisa assalaamu nabadgelya ha ahaatee, bimakata fii Makata, Maka dhexdeeda uu ku nigaa, iqaamado bacda albicsatina ahaatay. Waa markii nabiga lasoo saaray kadib Maka dhexdeeda imisuu ku nagaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Saas wey. Aqaama nabigu waa nagaaday fii Makata, Maka dhexdeeda ayuu ku nagaaday, bacda albicthati, bicthada bacdigeeda, 13, 15 buu ku nagaa, bigayri miryatin, shaki la-aan ayuu 13 sano ku nagaaday. Waa waqiila 10 ayuu ku nagaaday, waa 10. Ow aqaama fiihaa, ow aqaama, qad aqaama nabi fiihaa fii Makata 15, 15 uu ku nagaaday waaliya. Wahaadayni labadan qowlaani waay, kan 10-ka dhaha iyo kan 15-ka dhahaay qowlaani waay, qowlaankoo wahano culamaa ulxadiid humaa qowleynka ay daciifiyeen waa bimaratin, hal mare wada daciifiyeen, wax kama jiraan waa yidhaahdeen. Aqaama nabigu wuu nagaaday fii Makata, Maka dhexdeeda, bacda albicthati, soo saaridda bacdigeeda, 13, 13 buu ku nagaa, 13 sano micno, bigayri miryatin, shaki la-aanu 13 ku nagaa. Waqiila 10 uu ku nagaadana waa la yidhi, 10 sano waa laga fiican yahay. Ow aqaama, qad aqaama nabi fiiha Maka dhexdeeda fa 15, 15 ayuu ku nagaadan waa la yidhi. Wahaadaani labadaani qowlaani waayo, qowlaanka wahano culamaaulxadiis humaa qowlaanka ay daciifiyeen bimaratin, hal mare wada daciifiyeenoo wax kama jiraan waa ay yidhaahdeen. Fa kaana fii salaatihi yastaqbilu bimakkata alqudsa walaakin yajcalu. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa yastaqbilu nabiga qaabilaya ayuwa fii salaatihi, nabiga salaadiisa dhexdeeda, bimakata fii Makatana xaal uu ahaaday nabiga alqudsa, Baytulmaqdis mid qaabilaya ayuwa Quds, walaakin hase ahaatee yajcalu nabiga albeyta wuxuu yeelay min bayni yadayhi, nabiga hortiisii uu yeelaa, aydan sidoo kale fii maa ay ladii ladigii dhexdiisuuna ku qaabilaya ataa nabiga uu la yimid, ataa nabi bihi maaga uu la yimid, tadawucan xaal uu ahaaday maaga dintino oo fardanna xaal uu ahaaday maaga far. Wayastaqbilu nabiga alqudsa, Qudus, lilqudsi, Qudus ayuu qaabilaa, bacda hijratin, hijrada bacdigeeda ayuuna qaabilaa. Caaman fii caamin, sanad dhexdii ayuuna qaabilaa, iyo wa thulutha caamin, sanad thuluthaankii. Wayastaqbilu nabiga nisfa sudusi caamin, sanad suduskiisa niskiinana uu qaabilaa. Wa xuwilad alkacbadu, kacbadii Qiblatu, qibladii waa la wareejiyey. Min bacdi daaka, qadarkaa bacdigii, likacbatillaah, Ilaahay kacbadiisiyaa loo wareejiyey. Wa nicma aljihatu, jiho ayaa nicmo lahaatay, almaqsuusu bilmadxi alkacbatu. Fa kaana, nabiga wuxuu ahaa, yastaqbilu, ayuu ahaa mid qaabilaya, fii salaati, rasuulka salaadiisa dhexdeeda, bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda xaal uu ahaaday, alqudsa ayuu qaabilaya, Quds. Walaakin hase ahaatee yajcalu, nabigu wuu yeelay, albeyta, beydka wuxuu yeelay, min bayni yadayhi, nabiga hortiisa ayuu yeelay, aydan sidoo kale biimaama ladayhi yuuna ku qaabilay. Ataa nabiga bihi maaga uu la yimid, tadawucanna xaal uu ahaaday maaga oo fardan xaal uu ahaaday maaga ku qaabilayo. Qudus buu qaabilayay sida badan, laakiin qiblada ayuu u soo iilanaya waa nabiga calayhi salaam berigii hore. Wayastaqbilu nabiga calayhi salaam, saasuu qoray, bacda hijratin, hijrada bacdigeeda, lilqudsi, Qudus ayuu qaabilaa, kada kastiqbaalihi bimakata oo kale wa qaabilitaanka nabiga ee uu Maka qaabilaya oo kale Qudus uu qaabilaya. Caaman fii caamin uu qaabilaya, hal sanad dhexdeed, wa thulutha caamin, sanad thuluthaankii ayuu qaabilaa, aw nisa sudusi caamin, sano suduskeeda niskii ayuu qaabilaa. Wa xuwilat ilqiblatu, qibladii waa la wareejiyey, min bacdi daaka, qadarkaa bacdigii, likacbatillaahi, Ilaahay kacbadiisiyaa loo wareejiyey. Waa nicmal jihatu, jimco ayaa nicmo lahaatay, almaqsuusu bilmadxi alkacbatu waa. Baabu dikri saabiqiina. Hada kana baabu dikri saabiqiina, kuwii sabqayaan xuskooda baabkiisii waa, lilislaamina ku sabqayaan, aladiina kuwii daqaluu ladinka fii haadi diini galaan fi ibtidaa'i dacwada, dacwada bilaaweed. Asaabiquun soo qadar, kuwii hormareen lilislaami u hormareen, min arijaali xaal ay ka ahaadeen saabiquuntaas. Ibnu Abi Quxaafata waa qaala bihi, qowlka Xasaanu aa yidhi, filqasiidati, qasiidada dhexdeeda uu ku yidhi waa. Wa ciddatun, tiro waa ciddadoo min asaxaabati ka mid ah, saxaabadu aluulaa ee hore, saxaabadoo wafow, saxaabada oofiyeen, wa taabacuu saxaabada, wa taabacuu raaceen, hum saxaabada raaceen, miman duulna xaal ay ka ahaadeen, talaa talaahu Abibakar la xiriira waaye. Wuxuu yidhi asaabiquuna, kuwa hormareen, lilislaami u hormareen, min arijaali xaal ay ka ahaadeen, Ibnu Abi Quxaafata waa kuwa hormareen oo islaamka ugu horhoreeyeen oo ragga ka mid ah waa Abubakar. Qaala bihi, qowlka Xasaanu ay yidhi waa Xasaan ibnu Thaabit Alansaari waa fi lqasiidati, fii qasiidatihi yuuna ku yidhi waa biqowlihi, Xasaan qowlkiisa ayaa wuxuu ku yidhi: idaa tadakarta shajwan min akhi hiqatin fadkur akhaaka Abaa Bakrin bima facala khayra albariyati ataqaaha wa acdalaha bacda annabiyi wa awfaaha bima xamala wataali thani lmaxmuudi mashhaduhu wa awalu nnaasi minhum sadaqa arasuul.
Saas. Wuxuu yidhi: idaa tadakarta, adiga haddaad adiga xusaysid, shajwan, murugo, min aqii hiqatin, kalsooni walaalkeeda xaggii haddaad adiga murugo ka xusaysid, aad sheegaysid, macnaha hebel waa murugooday, sidaasuu soo maray, kada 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 dhehaysid, fadkur, adiga sheeg niyo. Qof murug soo maray baa haddaad ka sheekaynaysid, fadkur akhaaka, walaalkaaga sheeg, Abaabakrin, bima maladigiina ku sheeg, facala uu falay Abubakar, khayra albariyati, makhluuqa kan ugu kheyrka badanna ah Abibakar ku bayaan, atqaahaa, bariyada kan Ilaahay ugu cabsida badanna ah Abibakar, wa acdalahaa, bariyada kan ugu cadaalada badanna ah Abibakarka ku bayaan. Waa goormay marka? Bacda annabiyi, waa nabiga bacdigiisa calayhi salaatu wasalaam. Khalqiga kan ugu baarisan waa Abubakar, waa kan ugu cabsida badan, ugu cadaalada badan waa Abibakar, waa nabiga bacdigii calayhi salaatu wasalaam. Xasaan ibnu Thaabita sidaas yiri. Waa wa awfaahaa, bariyada kan ugu oofinta badanna ah Abibakar, waa bimaa maladiinana oofin badan xamala Abubakar uu xambaaray. Waa wataali thaani, kii labaad kii la xiriiray ah Abibakar, thaanigaasoo almaxmuudi la mahdiyey mashahaduhu, goobjoogiisii wey, waa Cumar. Waa ya wataalitha, kii labaad kii hamaya, wataali thaani, kii labaad kii la xiriirayna ah waa nabiga calayhi salaam, almaxmuudi mashahaduhu, goobjoogiisa la mahdiyey. Waa nabiga ninka la xiriiray, waa nabigan, waa nabi la mahdiyey. Wa awalu nnaasi, waa dadka kan ugu horeeya, minhum naaska xaggooda, sadaqa awalka arusula ayuu rumeeyey, waa Abubakar. Qasiidadaas waxaa iska leh Xasaana iska leh, ciidana rajis le waa gila fiiri. إذا تذكرت شجوا من أخي ثقة فاذكر أخاك أبا بكر بما فعل. بسم الله. من الرجال ابن أبي قحافة قال به حسان في القصيدة. اسم الدين مجدو خير البرية أتقاها وأعدلها بعد النبي وأوفاها بما حمل. خديجة saasuu qoray. Udkur ka bilow. Udkur, adiga sheeg, awala nisaa'i, naagaha tan ugu horayso, Khadiijata sheeg, Caliyan wa Caliyana Cali sheeg, ama ucdud tiri, haa, Caliyana Calina tiri, awala sibyaani, fii awali sibyaani ku tiri. Saas waa ayaan gabay isku ad aadina u baahan yahay, markaasuu dhadhan yeelanayaa. Waa wa cumruhu, Cali cumrigiisane, thamaanun waay, 8 sano, aw fa cashrun waay, 10 sano, aw sittun waay, 8 sano, aw khamsun waay, 5 sano. Waqiila aktharu, wax ka badan waaye, min dalika alcadadina waa la yidhi. Waa min almawaaliina, xaal uu ka ahaaday awalkaasi addoommada la xoreeyey, Zaydun waa Zaydko ibnu Xaarithata. Kaana Zayd wuxuu ahaa mujaalisan, ayuu midkii la fadhiisanaayo, lahu linabiy la fadhiisanaayo, muxaaditha muxaaditha rasuul ayuu ahaa. Waa ninkii la sheekaysan aniga u dhacday, waa ninkan ujeedo yaa ninkii rasuulka ula fadhiistay la sheekaysi yaa facaaga ma ahano, facaaga weligaa gaari maysid. Haddii cirkii dhulkaa soo dumisid xitaa ma gaaraysid ninkan rasuulka la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, fadla ku gaari maysid. Waa Darajo waa iyo rifo. Udkur, sheeg, Khadiijata awala niswaani fii awali niswaani ku sheeg naagaha awalkooda dhexdeeda naag nabiga rumayso naagta ugu horeysay Khadiijatu bintu Khuwaylid waay. Sidaa dheh waay macnaha. Ucdud, tiri adiga, tiri Caliyan, tiri awala sibyaani fii awali sibyaani, caruurta kan ugu horeeyay dhixiisa ku tiri. Canug yaroo nabiga rumeeyey yaa ugu horeeya? Cali waay. Saas dheh adiga macna. Walxaal tiri adiga cumuruhu, Cali cumrigiisane, 8 uu yahay, waa 8 sano waa, aw fa huwa cumriga 10, 10 waa, aw 6 oo 5, 5 iyo 6na waa la sheegay. Wa qiila akharu min dalika alcadadina waa la yiri waa. Sida ugu ron 10na ma aha, lixna ma aha, shanna ma aha, 8 sano waa, 8 sano, 8 ama 7 waa, sideeddaa badan weliba sawirka waa soo qaada ilan tamyiiz buu ku sugnaa moo. Min almawaali xagga saar karta hadda doonayso. Ucdud adiga tiri Zaydan ay noqonay markaas, Caliyan Zaydan min almawaali xaal uu ka ahaaday Zaydan tiri, saas waa. Ucdud adiga Zaydan tiri, Zaydka waa ibna ay noqon Xaarithata, cibaarada sheekh la. Min almawaali xaal uu ka ahaaday Zaydun waay macnuhu wa min asaabiqiina lilislaami min almawaali xaal uu ka ahaaday Zaydun waay. Zayd bnu Xaarithata kaana Zayd wuxuu ahaa mujaalisan ayuu ahaa midkii la fadhiistay, la fadhiisanaya dheh lawla nabiy fadhiisanaya wa muxadisahu muxadis rasuul, rasuulka midkii la sheekaysanaya ayuu ahaa. Waa qisadan hoos uu ka qoraya, qisada waa kuu qora, iska fiiri. Zayd iyo Cali dad Ilaahay khayr ula baanan ayagoo yar yare ya, ayagoo yariis ah ama qaangaar ayagoo rasuulka la dhaqmi jireen calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaanu Cuthmaan, wazubayru Zubayr, wabnu Cawfin ibnu Cawf, wa Talxatu Talxa, wa Sacdun Sacd. Aaminuu way nabadgaleen min khawfin, cabsigay ka nabadgaleen waa macnaha min khawfi niiraani wamaa yaliiha, naaryaalaha iyo naaryaaluhu wixii la xiriira cabsidooda ayay ka nabadgaleen, ay ka nabadgaleen. Id waqtigii nabadgaleen aamanuu ay rumeeyeen bidacwati Sidiiq, rumeyn badanaa wicidiis ibnu Madcuunin kadaa uu la tooyahay bila dariiqi, dariiqaanuuna kula tooyahay. Uma aslama Abuu Cubaydata aa islaamay, walarqamu aa islaamay, wa Abuu Salamata, Abuu Salamaho almukaramu la karaameeyeyne, kadaaka almadkuuruniyowna la tooyahay. Wabnu Saciidin wa aslama waa taala wa aslama waxaa islaamay Ibnu Saciidina islaamay Khaalidun ah sida Cali kuwa. Wabnu Saciidin ina Saciid Khaalidun Khaalida qad aslama Ibnu Saciid waa islaamay. Wa qiila waxaa la yidhi bal aslama qablahum, bal aslama Ibnu Saciid waaba islaamayba qablahum, qabla almadkuuriinu islaamayba. Taqadama qad taqadama xaal horumaray waa Ibnu Saciid waa kahor kahor islaamay Cuthmaan iyo Zubayr ibnu Cawf kulli kahor uu islaamin waali waa laga fiican, laakiin ya.
Waqiilada waa laga fiican yahay, sidaad uu ku wariyaa roon waa roon. Ibnu Zaydin ay Saciidin ah Ibnu Zaydka kadaa kalmadkuuriina uu la mid yahay la miraa fi dalika, kaana shaki ma ahaanin waa. Wa zawjuhu Ibnu Saciid, yani waan saxana. Wa zawjuhu Saciid kacbiga xilliga ama Ibnu Zayd iska dheh. Wa zawjuhu zawju Ibnu Zayd Faatimatu ah Faatimadu ukhtu Cumara qad aslamat maca zawjihaa ay islaamtay. Tamaamulbeed leedo waa isku jujusteena mogta. Cabdullaahi, Cabdullah maca Qudaamata, Qudaama miciisa xaal uu ahaada Cabdullaahi. Kadaaka kaa waa la mid humaa Cabdullah iyo Qudaama limadcuuninayna usugna asigaa dhalay Saciid alhamati madaxiisa miduu liibaanayne xaal uu yahay waa. Wa aslama soo qadar Xaadibo ayaa islaamay, Xadaabu wa Xadaabu aa islaamay, labadaasoo ibnalxaarisi ah wa yani Xaadib iyo Xadaab. Wa Asmaau, Asmana way islaam, Asma bint Abi Bakr. Caaishatu, Caaishun wa Caaishu, Caaishana waa islaamta, Caaisha bint Abi Bakr. Wa hiya Caaisho gayru daamisin walxaal ay islaamtay waa. Hiya Caaisho gayru daamisin gayru xaa'idin ay baaligin, mid qaangaartay yeerkeeda ay tahay ay islaamtay. Markan waa laga fiican yahay. Ibnu Isxaaqa, Muxamed ibnu Isxaaq, infarada Ibnu Isxaaq bidaaka qoolkaas ayuuna la gooni naqday, asigaa yidhi macnaa Caaisho way islaamtay, maba la dhalan. Walam takun Caaishu miman ka mid ma ahayn wulida la dhalay. Ya saasaa raajix xilligaas maxaa maba dhalsanin Caaisha. Ya awal islaamka laga hadlooda hadda. Ya Caaisha lama dhalin, sanadkii saddexaad ee nabadnimada hataa mala gaarin xilligaas laga hadla. Ya Cuthmaanu, Cusmaan iyo Wazubayru wabnu Cawfin, Dalxatu wa Dalxatu aaminuu way nabadgaleen min khawfi niiraani wamaa yeliiha ayna ka nabadgaleen. Saasuu leeyahay na iyo wixii la xiriiray ka nabadgaleen. Goormay ka nabadgaleen marka? Iyo waqtigii nabadgaleen amano bidacwati Sidiiqa ay rumeeyeen, ilaa Abubakar ugu yiray dacwada ayaga. Ya Ibnu Madcuunin, Cuthmaan Ibnu Madcuun waa amina min khawfi niiraani wamaa yeliiha. Goorma? Idaa aamana bidacwati Sidiiqi wa. Ya wuxuu ka nabadgalay asagane naaryaaluhu cabsigood iyo wixii la xiriiro ayuu ka nabadgalay markuu rumeeyey Abi.